Wafdi ka socda dhalinyaro matalaysa baarlamaanka dalalka Afrika ayaa socdaal ku yimid Somaliland, waxaanay kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, iyadoo kulankaasi ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi wafdiga sharaxaad laga siiyey taariikhda Somaliland.
Waxaynu doonaynaa inaynu u sheegno qaabka uu u shaqeeyo golayaasheenu, weliba golahan guurtidu uu shaqeeyo, iyo qaabka uu nabadgelyada Somaliland ay ku faanto uga soo qayb qaatay, guddig ugu yahay, iyo in xataa Africa ay wax ka baran karto Somaliland, annana aan wax uga baahanay Africa, idinkuna wax nooga baahan tihiin. Insha Allahu inahaasaa kala hadli doontaan, iyaguna fariinna waa fari doontaan inay Somaliland uga doodaan wadamada kala duwan. Waxaynu kaloo doonaynaa inaynu member ka noqono ama xubin buuxda ka noqono, xubin sharafeed baynu iminka ka nahay oo uu Cabdirasaaq ka mid yahay, laakiin inaynu xubin buuxda ka noqono ayaynu doonaynaa insha Allahu, taasoo
Laba qodob bay markaa yidhaahdeen Somaliland. Mid waa shirka in ay qabato oo lagu qabto, taasi dee waxay u taallaa dhalinyarada iyo siday ugu howlgalle iyo sida ay ugu qanceen report-ka bixiyaan. Midna waa xubinnimada rasmiga ah. Xubinnimada rasmiga ah laba saddex waxba waxaan iyaga inooga baahan oo dee waxay leeyihiin shuruuc la maro. Kow, waxyaabaha ay qaban karaan waxaa ka mid a ay inoo soo jeediyeen inaynu qabanno inay abaabuli karaan qaaradda Afrika meel ka mid a intay casumaan dadka aqoon-yahanada ah ee ama looyarada ah ama diblomatka, meel aynu intaynu tagno Somaliland ay ku soo bandhigto, shir la qabto oo Somaliland balqadiyadeeda ku soo bandhigto.
Waxaan doonayaa briefingka laydin siiyey inaan in yar isdul taago. Somaliland maxay tahay? Somaliland waddan jiray 2 qarni, 1884 ayaa Afrika ay qaybsatay Midowga Yurub. Innaga waxaa nagu soo hagaagay ninkii markaa adduunka ugu laandheereysnaayo, idinka laftiina wadamada uuna wada gumaysan jiray aad ka mid tihiin, ee Ingiriiska la yidhaahdo. Qaar badan oo imika wadamadan aad ku jirtaan, Suudaan iyo Uganda iyo Commonwealthkaanu ku wada jiray. 76 sannadood Ingiriiskuuna guriysanaya. Waxaanu ahayn wadamadii Afrika ugu horreeyey ee xorriyaddooda uu dib ugu soo celiyey Ingiriisku. Annagoo United Soomaaliya doonna, kalgacayl aanu Soomaali u qabno ayaanu la midownay Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray.
Ugu dambeynna xubin ku hadlaysay guddoomiyaha dhalinyarada matalaysa baarlamaanka dalalka Afrika ayaa ka mahad celiyey kulankaasi, waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Somaliland. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.